Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan bal walba joogtaan. Mar kale iyo kulantadeeni iyo baababkii kala duwanaa aanu kaga hadlaynay barnaamijyada khuseeya Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta khuseysa Qur-aanka Kariimka. Maanta oo Talaada ay tahay, gobolkan uu sii dhacayo, waxaan jeclay maalin dhowtoole keli baan ka hadlay oo uu ahaa ma alladii yuxadidu fi jamaali sawtina fi qira'ati alqur'aan alkariim. Mowduucaas ayaan ka hadlay oo afar qodob aan kaga hadlay oo cawaamil ra'iisiya ah. Alcaamil alawal waxaan soo sheegnay inuu ahaa alcaamil alwiraathi. Thani shay alcaamil alsaxiya, qofka inuu qof caafimaad qabo oo xasaasiyad aanan lahayn oo mashaakilaadka muxuu ahay ee ku iman kara xagga codka aanu lahayn. Thalithan alcaamil annafsiya, qof waa inuu qof haadiya mutmain uu yahay, biduuni mashaakil, biduun axzaan wala alhumuum. Alcaamil alakhiir alraabic waxa uu ahaa alcawaamil albii'iya. Qodobka afraad waxa uu ku tacalluqay midka, ma garanaysaa, xagga bay-ada adigaad ku nooshahay iyo populationka caafimaadkiisa khuseeya. Marka haddii qofka caafimaadka uu qabo uu tamaam uu yahay oo bii'ada uu ku nool yahayna naqi ay tahay, hawa naqiya wa taliq ay tahay, cuntada uu qaadanayana ay tahay cunto oo proteinta ay ku badan tahay sida digaagada oo kale. Waxyaalaha bahaaraadka oo la isticmaalaya waxaa ka mid ah mathalan tasfiyada oo looga sameeyo xanjarada iyo qunanka kasoo baxaya sanka. Wuxuu u baahan qofka inuu dhegyaro uu isticmaalo, basasha uu isticmaalo, weliba nooca cadka ayaa aad iyo aad u habboon. Tuunta sidaas oo kale, habeenkii markuu seexanayo xabad uu muxuu ahaa balci uu ku sameeyo ama uu liqo aan idhaahdo, wahakada. Yani majaalka noocaas, hilibka guduudan waa uu cuni karaa isbuuci laba jeer, saddex jeer, laakiin uunan isku badanin. Waxyaalaha aan nafaqada lahaynana iska fogay inta ugu badan si codkiisa u qurux badnaado. Haddaba galabta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala mowduuc ka xiriir lale, cilaaqa lale, oo ah kayfiyata taxsiin الصوت في قراءة القرآن الكريم. فاصل ونواصل، فابقوا معنا.